Inantan magaceedu waa Jamaad. Waa inan Soomaaliyeed oo caan ku noqotay ciyaarista kubadda baaskitka. Jamaad waxay sheegtay inay aad ula yaabaan dadka Soomaaliyeed mar walba oo ay arkaan, weliba ay ku yidhaahdaan dhaqankeenna maaha ciyaarista kubadaha noocan oo kale ah. Jamaad caan ayay ka tahay meelo fara badan oo ka mid ah baraha bulshada. Dadyo fara badan oo caan ka ah baraha bulshaduna waxay mar walba jecel yihiin qaabka ay u ciyaarto iyo sida ay u tuurto kubadda baasketka. Jamaad waxay sheegtay inaanay isku xidhnayn Soomaalinimadeeda iyo kubadda baasketka sida ay u baratay. Dadyo aad u tiro badan oo Soomaaliyeed ayaa aad ila yaaba, ayay tiri. Waxayna tiri dhaqankeena may hayn in habluhu ay ciyaaraan kubadda baasketka, waa sida ay mar walba igu yidhaahdaan. Jamaad hooyadeed waxay sheegtay inay khaati ka taagan tahay dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo mar walbaaba u sheega in inanteedu ay khaldan tahay, aanay ahayn inay ciyaarto kubadda baasketka oo loogu talagalay ragga. Laakiin Jamaad iyo hooyadeed waxay taagan yihiin annaga wax dhibaato ah naguma hayso in inantayadu ay ka mid tahay kuwa ugu caansan ee ciyaaro kubadda baasketka ee weliba baraha bulshada ku soo bandhiga. Jamaad waxay tidhi cid walba oo Soomaaliyeed waxaan u sheegaa inaanay waxba iga lumin oo aan ilaashto diinteeda Islaamka iyo dhaqankayga wanaagsan ee Soomaaliyeedba. Waxayna tiri waxaan ku waalanahay ciyaarista kubadda baasiska, waana sababta ay caanka uga noqotay meelo fara badan oo ka mid ah baraha bulshada ee caalamka. Laakiin waxay tiri maadaama uu jiro dabar aniga ee xidhaya, waxaan la qabsaday qaabkan inaan u ciyaaro. Marmarka qaar aanoo xijaab weyn xidhan ayaan ciyaari karaa kubadda baasiska oo aan dhex geli karaa cid walba oo markaa ciyaaraysa kubadda. Laakiin Soomaalida ayaa aad u aaminsan inay khalad tahay in hablaha Soomaaliyeed ay ciyaaraan kubadaha kala duwan ee markaa ka jira caalamka. Laakiin aniga taas wax dhibaataha iima geysanayso oo yaraantaydii ayaan bartay kubaddan, maadaamaanan ku soo korin dhulkaygiina khasab ayay igu tahay in markaa ciyaalkii yarraa aan la koray waxay ciyaarayeen aan barto. Aniguna waxaan aad u bartay ciyaarista kubadda baasiska, waana sababta igu kaliftay maanta inaan aad u yaqaano, weliba aan aad u jecelahay kubadda baasiska. Jamaad oo hooyadeed la waraystayna waxay sheegtay in dadka Soomaaliyeed mar walbaaba ay u yimaadaan oo ay ku yidhaahdaan maxay tahay sababtaad uga oggolaatay inantaadu inay ka mid noqoto dadka ciyaaro kubadda baasiska. Laakiin Jamaad hooyadeed waxay sheegtay in mar walbaaba dadka ay u sheegto inaanay wax dhibaato ahi ku jirin oo inanteedu ay tahay mid xijaaban, ilaashata diinteeda Islaamka, salaadaheeda tukata oo ilaalisa, haddana waxay ku waalan tahay ciyaarista kubadda baasiska oo wax dhibaato ah aniga ima geysato. Waxayna sheegtay Jamaad hooyadeed inay u fasaxday inay inanteedu ciyaarto marka ay da'deedu yarayd.